Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama waman zuxzixa cani nnaar wadkhala aljannata faqad faaz. Waxaynu joognaa geeridii Suldaan Bare Xaaji Xuseen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa jannaha waraabiyo. Guud ahaan qaranka Somaliland iyo gaar ahaanba qoyskii iyo qaraabadiina waan ka tacsiideynayaa. Si gaara waxaan u tacsiideynayaa dhaqanka Somaliland oo runtii geeridina ay ula mid tahay geeridii Allah u naxariistay Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixleh. Wuxuu go'ay maalin magaranaysaa uu qaranku Suldaan Bare Xaaji Xuseen u baahnaa. Waxa aan filayaa halgankii iyo dardaarankii uu naga tegay inaanu sii dhammaystiri doonno. Mar labaad iyo mar saddexaadba innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmat.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii marxuum Suldaan Barre. Barya inuu Ilaahay Janatulfirdowsa geeyo. Wuxuu ka mid ahaa salaadiinta ugu waaweyn maanta ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in halkiisina Ilaahay bedel khayr qaba inoogu bedelo, isagana Janatulfirdowsa Ilaahay inoo kulmiyo. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay u nuuriyo.
Wainaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Maanta waxaanu taagannahay aaskii Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo ahaa suldaan qiimo badan. Allah u naxariisto. Duca iyo waanu u ducaynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro. Dardaarankiisiina insha Allahu wuu dardaarmana in xoojisaanu insha Allah waanu xoojin doonnaa. Dardaaran adag buu nagaga tegey haddaanu nahay bahda dhaqanka. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Ballankii yar dardaarankii uu naga tegeyna kuwa oofiya Allah naga dhigo.